بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله أجمعين. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Brofesor Cismaan Jaamac Aadan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, Brofesor Maxamed Daahir, xubin guddiga komishanka uu ka joogo Xuseen Xasan Guuleed iyo xubnaha kale, guddoomiyaasha jaamacadaha Jamhuuriyadda Somaliland, xubnaha ka socda wasaaradda waxbarashada guud ahaan iyo tacliinta sare, qolada miidiyada, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta ay taariikhdu tahay bishii 12-keedii, waxaa inoo furmaya shirweyne la socon doona 2 maalmood. Madaxweyne ku-xigeen, shirweynuhu wuxuu ku saabsan yahay guud ahaan tayeynta tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland. Tacliinta sare markaan ka hadlayno, madaxweyne, waxa weeyaan waxay jirtay 20kii sane ee ugu dambaysay bay jirtay. Maanta dalka waxaa ka jira ku dhowaad 30 jaamacadood baa ka jira. Jaamacadahaasi way iskugu jiraan kuwa public ah iyo kuwa private ah. Dhammaantoodna waxaa ka soo baxa ardayda Somaliland baa ka soo baxa. Taariikhdooda markaan eegno, jaamacadaha Somaliland dariiq dheer bay soo mareen. Alxamdulilah, maanta meel fiican bay taagan yihiin, wax badanna, madaxweyne ku-xigeen, way u hareen. Marka labadaa maalmood, haddii Ilaahay idhaahdo, waxaanu doonaynaa inaannu ku hadalno taariikhdeedii, maxaa guule la gaaray ee higher educationku gaaray, maxaa caqabadaha ee hor yaalla, maxaa mustaqbalka ah. Ulijeeddadeenna waa intaa weeye. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Sida quruxda badan eed uga soo qayb gasheenna waan idiin salaamayaa.